Ficilka socda markaa fiirisid, shirkaas inaysan wax ka soo bixin ayaa aniga ila muuqata. Waxaana sabab u ah, maanta waxaa laga shaqeynayaa dastuurkii in wax laga bedelo. Waxyaabaha ugu badan ee laisku haystana waxaa ka mid ah in dastuurka 2012-kii uu madaxweynaha bedelay in lagu soo noqdo. Dastuurka in la qabya tiro qof kasta ma diidano, laakiin waxa dhacay waxa waaye structurekii dowladnimada, hanaankii dowladnimada oo dhanaa la bedelay. Marka dastuurka in kii 12-kii loo soo noqdo ayaan aaminsanahay. Soo marka haddaan u laabto marka 1-da February waxa dhacayo, shirka dhacayo wuxuu u muuqdaa shir uu madaxweynaha weli uusan ku garawsan xalka dalka meeshuu ku jiro. Waxaana walaac aniga iga qabo aan ka qabaa 25 sano kadib in dalku uu carto inuu noqdo ama halis aniga ii jirta oo dib u heshiisiin dadka la isku soo raraadiyo, because jidka maanta lagu socdo ee xukuumadda hadda ku socoto oo ah loo joojiyo.
Laakiin xukuumadda weli mandate u dhiman, yani waqtigeeda lama gaarin loo doorto loo dhaariyo.
Haddii sharciga la raacayo, xildhibaanada maanta fadhiya qaara wuxuu ka dhammaaday waqtigii lasoo doortay, laakiin
Laakiin xildhibaanada 5 sano ay sheegeen in guddoomiyaha wuxuu ka sheegay madashii Dhuusamareeb 5 sano inay tahay.
Dastuurka annaga 4 sana noogu qoran. Haddii 5 sano xataa la leeyahay oo 5 sana ka dhigta hadduu leeyahay, shanta sano maanta ma teeramka ma bilaabanaysa, teeramka soo socda bilaabanaya. Sharci sidiisaba dhaqangelkiisa teeramka dambe.
Laakiin baarlamaanka asagaa codeeyey, baarlamaanka guddoomiyaha dhahay.
Gudoomiyaha wuu dhihi karaa gudoomiye Aadan Madoobe ansax waay, waa iska socotaa hawshiisa. Laakiin waxa socda waxa waaye, waxaan sharci ahaan markii la fiiriyo, haddii sharci dalka oo masiiri ah taabanayo, waa in laga ilaaliyaa dan siyaasi ah. Haddii 5 sano laga dhigayo mudaxileedka baarlamaanka soo socda ee 12aad lee loo gudbin karaa maahan.
Laakiin baarlamaanka asaga ma ansixin karaa le.
Aniga haddii noqoto waxaa ku darso kan kalena wuxuu leeyahay 6 sano aan ka dhigta aniga. Maxaa diidaya 6 sano in laga dhigto? Wax diidaya ma laha.
Waayahay, waxaan rabaa arrinta baarlamaanka soo hadal qaaday. Baarlamaanka dastuurka asaa ansixiyey, gacantay u taageen kuwii mucaaradka ahaa, halka xildhibaan 275-ta ah oo golaha shacabka ah iyo kuwa aqalka sare, haddii laisku daro 320 iyo qof walba 10,000 5,000 oo matala. So iyagii mas-uulka ma aha dalkii? Iyagii hadday u codeeyeen in wax laga bedelo, maxaa u diideysaa cutubyada in oo yani dib loo saxa oo laga shaqeeyo?
Horta hore hanaanka hadda socdo dadku wax badan inay fahmaan la rabaa. Haddii sida hadda ayaga leeyihiin loo raaca, xataa wax ka bedelka dastuurka weli afarta cutub sida habraaca uu dhigayo waa majority oo 50 plus 1 ah loogu codeynaa maahane, markuu asaga dhan dhammaystirmo aa two third loogu codeynaa. Hadda waxa socda waxa waaye afartan waa la review gareeyey, meelaa la dhigaa. Markii meel la dhigo, 11-ka kale markii la dhammaystiro, markii la isku daro, labada baarlamaan oo meel fadhiyaan oo kulan oo fadhi ah ayaa ansixinayaan kuwa wada jir ah, kadib aa afti dadweyne lala aadaa. Soo marka hadda waxa laftigeeda wax hadda socdo, waana ayaan daro in gudoomiye Aadan Madoobe in baarlamaankii Soomaaliyeed uu intaas in la eg dalkan maantay la rabay in la samata bixiyo, xukuumaddii inay la xisaabtamaan oo ay korjoogtayaan, in uu ka dhigo xukuumaddii inuu golihii fulintu ku dhex milmo.
Sidee ugu dhigi karo fulinta? Baarlamaanka waa ka madax bannaan yahay, guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenyaal, hoolihii way socotaa, cod bixina lagu kala baxayaa, ajando leeyahay, guddigaa kasoo shaqeeyay oo guddiga joogtada ah. Yacni sidee dadku ugu gadaya xildhibaan mucaarad ah hadalkiisa iyo adoo siyaasi yani u muuqda inaad mucaarad tahay, micnaha maxaa ku caddaynaysaa waxaa sheegaysa?
Sharci markii dib u eegista baarlamaanka xaqa loo siiyey dastuurka inay bedelaan, waa baarlamaanka bisa awood u leh. Waxa riixaya in waxaan la furfuro oo wax laga bedelo waa la socna, qofku ka indha qarshay malaha, madaxtooyada riixaysa. Waxayna u riixaya waxa waaye in ayada shaati ay rabto in loo tolo. Marka guddoonkii dhihi lahaa war dalka maantay xaaladda uu ku sugan yahay darteed yaan la kala geynin, waxii siyaasi ah madaxweynuhu dadka raadi, wixii shuruuca madaxweyne maalin kasta waa iska safraa, hadda xukuumadda way safartaa. Dalka markuu kusoo laabtay hal heshiis oo baarlamaanka la horkeeno oo la aqriyo ma jiro. Heshiis kasta waa la keenaa, waa la ansixiyaa, madaxtooyada anaa idiin ogey dhahdaa, horaa lagu socdaa. Marka maanta
Xildhibaanada hooshooda ma gebino marka.
Yaa la rabaa marka, yaa guddoomiye u ah, yaa ku dhacay mas-uuliyaddaas oo loo doortay? Guddoomiye Aadan Madoobe ku dhacay.
Maanta laftigeeda waa baarlamaanka wixii ka dhacay waa ujeeda, sharciyaa la keenay, isla maanta asoo la keenay in aqrin maba la geli karo. Marka waa dabcan 2025-ta gudoomiye Aadan Madoobe oo mar kale fursad u hel in lasoo doorto iyo madaxweyne Xasan Sheekh in maanta dalka ayadoo 3 bil wax ka yar ka dhiman tahay muddo xileedkooda, humanti la'aan siyaasadeed iyo dalka meeluu aadaya aysan jirin, waxaan isleeyahay odaytinimadoodii iyo garaadkii iyo gu-oodii waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed maysan ugu helin.